الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen, halka nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaan hayaa qisa cajiib ah, aniga yani cajiib ila noqotay, yani waan ka helay, way soo jiidatay. Waxaan rajeynaya adinkan sida ani ugu helay inay idin ugu heli doontaan insha Allahu tacaala. Abaayo waxay leedahay, Allahu mustacaan, waxaan ku noolahay dalka Sacuudi Carabiya. Okay, waxaan ku noolahay dalka Sacuudi Carabiya, khaasatan waxaan ku noolahay magaalada Riyaad. Riyaad waa la wada yaqaanaa, Riyaad. Riyaad weli ma tegin, laakiin waa tegi doonaa insha Allah. Waxay leedahay, alxamdulilah, waxaan ahaa gabar shaqaysata ahaa. Runtii waxaa ahaa dadka aada weliba u shaqaysta ahaa. Gurigaa degnaa, guriga magaceyga ku qornaa. Alxamdulilah, nolosheeda wayska dhaqneeda, waalidkayga waan biilanaya, waxna meel waan dhiganayay, alxamdulilah. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in layla soo hadlay oo lay dhahay, heblaaymi ahaa, wiil oo waxaa jiro, ilaan Sacuud waa leesla degaa, ciddi taqaanaa taqaano, wiil waxaa jiraa lay dhahay dhahday oo guri u baahan, aroosoo geli rabaa, qol inaad ka kiraysid aa loo baahan yahay wiilkaas. Waxaan dhahay waayahay, nambarkayga hala soo siiyo. Wiilkii nambarkayga lasoo siiyey. Nambarkayga marka lasoo siiyey, Allah mustacaan, wuu isoo wacay: abaay mi ahaa, meeshaas iyo meeshaasa taaganahay, igu ima oo guriga igey. Okay, meesha oo lasoo tilmaamay meeshaas tagaa lalahay. Markaas wac, khalaas, meeshii ugu tagay, waa soo waday dhahday. Gurigiyaa keenay. Gurigii markaa keenay, Allah mustacaan, qolkii oo la hagaajiyey oo waa la dhigay firaashkii iyo wixii dhan waan la gaday oo gurigii waan la hagaajiyey. Naagtii markii la keenay dhahday oo arooskii uu galay, naagtii waxayba ku noqotay mid oo daneystay ku noqotay. Allah mustacaan, lacagtii ka qaadatay oo wixii markaas dahab oo u gaday ka qaadatay, dhiw waa ka waaba ka baxda, waa laga dhuuntabo. Waxay dhahday markay gabadhii ka dhuumatay, runtii xoogaa xoogaa anay saa isugu soo dhawaanaynay dhahday, waxaa ku heshiinay inaa isguursano, inaa isguursano ku heshiinay. Waa isguursanay dhahday. Markaa isguursanay, Allah mustacaan, oo gurigii uu maxaa dhahdaa aan kala kiciyey, waxay dhahday, maasha Allah, waxaan ka fekeraya dhahday sida horumar aan u gaarsiin lahaa, sida uusan ragga faciisa uusan u ahaan, yani si in laga dareemin in gabar ay ka carartay, in lacag laga dhacay, intaba in aan laga dareemin. Waxay dhahday waxaan ku hamiyaa inaan gaari u gado, in Allah mustacaan, yani ani ma ahan inaan u gado, laakiin in aan la gado, maadaama ninkayga uu noqday nolosheeda uu kusoo biiray, waa inaan wadajir aan wax ku qabsanaa, maadaama anina qof shaqaysato aan ahaa, asigana qof shaqaysto uu ahaa. Maxaa dhahdaa, waxaan go'aan ku gaaray nafteeda, aan go'aan la gaaray in aan gawaarida waaweyn oo alaabaha waaweyn qaado aan la gado oo ku shaqaysto oo noqdo nin meel iska soo saara, uu noqdo nin feeciisa ka sareeya, maadaama la dhacay inuusan hoos uusan noqono, kor uu noqdo. Waxay ahaatabo waxaan dadaalaba, runtii gaarigii waan la gaday. Weligey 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 leedahay, guriga waxaan ka ilaalin jiray buuq. Gabdhaha ila deganay dhahda, guriga gabdhaha degan, gabdhihii maalinta oo asi imaanaya xataa waxaan ka mamnuuci jiray inay suuliga isticmaalaan. Waxaan ka mamnuuci jiray in maxay dhahdaa asi jikada ay isticmaalaan. Waxaan ka mamnuuci jiray in marka cuntada aan kariyo anigoonan asiga u geynin ay gurtaan gabdhaha, ay cunaan. Wax walba waan ka mamnuuci jiray runtii. Xataa waxa banaan uma soo bixi jirin maalmaha oo asi joogo. Waxaan ahaa qof guriga kula xaraysan, cuntadiisa un keliya ka fikirta, gurigiisa nadaafad, meeshuu seexan lahaa nadaafadeeda ka fikirta, suuliguu geli lahaa ama xamaamka ama musqushuu geli lahaa nadaafadeeda ay ka fikirta, jikada wax ugu karin lahaa nadaafadeeda ka fikirta. Runtii ani dhan waxaan hamigay keliya uu ahaa si aan qofkan aan ugu sareysiiyo ragga faciisa aan ugu sareysiiyo. Waxaan ku hamin jiray in aan marnaba uusan ka hoos marin ragga faciisa. Runtii inta markaas aan dhihi karo, gabdhihii heer waxay gaareen dhahda, maxaa waa sidaan ay dhahaan, maxaa sidaan, maxaa la lahaa ninkeyga waa aan dhaho indhaha aan ka galo, ima arkaya inay dhahda asla maalmaha asi joogo waan soo kacayaa, suuliga cataraan ku dhaqaaya dhahda, catar qasaalada oo dharkaan ugu dhaqaayo, haddii ani qasaalada aan asigoon dharkiisa aana dhaqin gabar ku ridato qasaalada dharka, waan ka saaraya dhahday, abadan abadan dharkeeda kuma sii jirayso.
Waxay sidaas ahaataba gaarigii aan isla gadnay dhahday, maasha Allah, anigana waa iska shaqaysanayay, caruuran sidii ku dhalay dhahday, caruurteedii iyo asigii iyo gurigeyga waxay noqdeen ay dhahday nolosheeda tan ugu horeysay noqdeen. Waxa kale markaas ani nafteeda xitaa markaas kadib aa daryeelay dhahday, oo ayagaa ihtimaamka ugu weyn aan siiyaa, ama maxay dhahdaa si ayaga aan ka bilaabaa horumarka iyo wax walba, nadaafadda, wax walba ayagaan ka bilaabaa. Waxay sidaas sidii ahaataba waxay dhahday wuu soo baxay, Allah mustacaan, wuxuu soo baxay, wuxuu soo aaday magaalooyinkan kale, uu soo aaday sida Jidda, Maka, meelahaas uu soo aaday dhahday, iyo goboladii kale uu aaday. Ninkii waa la ahay dhahday, sidii ma ahan. Waxaa la iisoo sheegaya dhahday ninkii naaguu qabaa, ninkii naaguu guursaday, sidaas la soco, ninkii intuu ka dhacay, sidaas la soco. Runtii ani ma aaminaya dhahday, marna shakiya i galaay, marna waxaan leeyahay ninkaan naag guursanayo ma ahan, heerkaana isla soo gaarteen, intaana isla soo marteen, ninkaan naag ma guursan doono. Ma iga dhaadhacaysa dhahday, ma iga daadegaysa ninkaana naag guursanayo mise naag kale guursanayo, ma iga daadegayso. Laanno ninkii ninkan waxaan isla soo marnay, taariikha isla soo marnay, asigoo oo laga fakaday, maxaa yidhahdaa asi aan isku noqonay dad oo walaal ah, waalid, nin inaag isku noqonay. Runtii maanta horumarka aan gaarsiisannahay waa isla gaarnay. Maanta caruur oo qurux badan aan noo joogto, aan ku faraxsannahay, maasha Allah. Ismaba lihiyay dhahday ninkan aan naag guursanayo, isma lihi ninkan maxaa yidhahdaa asi meel kale intuu tago, maxaa yidhahdaa xoolihii aa isla gadeen naag ku guursan doono. Waxay ahaataba wuxuu shaki igu taagnaadaba waxay dhahday waxaa ii imaaday, Allah mustacaan, walaalkiisa aa ii imaaday. Walaalkiis markuu ii imaaday wuxuu ii dhahay, dhegeyso dumaashiyey, ani waan ku jeclahay oo maxaa yidhahdaa maanta meeshaa taagannahay Ilaahay ka sokow adigaana gaarsiiyey. Ee wax ma kuu sheega? Haa, ani ma rabi wax ani aan ogahay inaa qof kale aa ka maqashid, ma rabi, ani keliya inaa iga maqashidaa rabaa. Marka saas darteeda aan waxaan kugu sheegayaa in oo ninkaas uu naag qabo, meeshaas iyo meeshaasna uu degan yahay. Waxay dhahday waxay ila noqotay wax lama filaana, weligeeda aan la maqlin. Waa yani maalintaas haddaana dhimanay dhahday, mise istaaga aan ka dhicin, mise aan waalanin, weligey weligey wax iguma dhici doonaan. Waxay dhahday maalintaas noloshii ay igu cakirantay, maalintaas adduunkii cadhiiri igu soo noqday, maalintaas waxaan dareemay in aan shaqsiyad kale aan ahay, qof kale aan ahay, heblaaye aanan ahayn. Maalintaas waxaan dareemay in aan maxaa dhahdaa asi adduunkan wax walba ay dhici karaan. Maalintaasaa dareemay dhahday, wax walba maalintaasaa ogaaday. Maalintaas haddaa dhimanin oo naxdin ama maxaa dhahdaa aana u dhimanin, maxaa dhahdaa asi Allah mustacaan, istaag aanan ka dhicin, wadnaha ay istaagin, weligay saas darteeda uma dhiman doono, naxdin uma dhiman doonay dhahda. Allah mustacaan, waa soo baxay dhahda. Horta animaaba ilme ii waxaa soo fiiri, gaariyaa kusoo dhacay dhew, meeshii laygu sheegay aa imaaday, waa loo sii sheegay dhahday in arrintii aan soo ogaaday, Allah mustacaan, xaafadiisana aan usoo socdo. Waa baxsadeen dhahday, asi iyo naagtii way baxsadeen. Gurigaa gargaraacay, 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 wax iga furaa waay, waan jibiyay dhahday. Qofka markuu xanaaqo maroodi waa ka xoog badan yahay, soo ma ogdiin? Maroodi waa ka xoog badan yahay qofka markuu xanaaqo. Waa xanaaqay dhahday, albaabkiiyaan jibiyey. Horta dadaa soo wadayaa dhahday, ay dhahday alaabtii guriga taalna xaraash u qabtay. Maasha Allah, xoog badnida walaale, alaab islaamiyada gadgadane yaa. Waxay dhahday alaabtii dhan aa waxaan u qabtay dhahday, dabada u qabtay, xaraash, waa wada xaraashay. Waan soo baxay dhahday, ilmahayga usoo noqday. Marka ilmahayga usoo noqday waan kadib waxay inta waxay la sheegabo, almuhim waa lay raaligeliyey naagtiina. Waxaa lalahay naagtaasaa kaa dhow, naagtaasaa baxayso, naagtaasaa la furaa. Naagtii ha la furo, waa la furay dhahday. Ee kalsoonida way adag tahay dhahday sida shalay inay kusoo noqoto. Maanta heer waxaa taaganaya dhahday, maxaa dhahdaa bamberiskii, saliidii iyo guriga la kala fahmi waaya. Hadduu joogaya hadduu ha joogo, hadduu joogaynina ha baxo, shaqo kuma lihi. Ihtimaamkii ama walwalkii ama sidii shalay oo wax ma cunay, wax ma cabay, dharkiisa ka hormari, suuligiisa wax walba ka hormari, jikada wax oo asi wax loogu karnaa wax walba ka hormari, ma jirtay dhahday. No, guriga waa ganacsi oo ii yahay, wax baan ku gadgataa, waxaas ha dhex seexdo, haddii kalamaano maca asalaama, fi amaan illah, dhib dhan ma jiro. Caruurteyda aabahooda waaye, caruurtiisa dartooda ha u joogo guriga, haddii kalamaano shaqo kuma lihi. Marka Allah mustacaan, aada ugu xumaayo horta inay taas kugu dhacdo. Allah mustacaan, anaga Soomaaliya nahay, raggeena maasha Allah kheyr Allah siya, iska damac badan yihiin.
Allah mustacaan. Tan oo kalena inaa ka shalaysid ma ahanba, maadaama ninkaaga wax u qabatay, caruurtaada wax u qabatay, maanta caruuraa idinka dhexays, caruurtaada kuu cunayo, ma fahamtay? Adigane saa kuu sheega, maxaa kaa qaldanaa saaxiibe? Nin intaas loo sameeyey beenbeen naa kalma ku raadsaaye, maxaa kaa qaldanaa? Waxay kaa qaldanaa ma ogi. Ani waxaa la isdhahaa marka ninka oo naagta u wanaagsan tahay oo naag kale ka raadsado, maxaa qaldanaa? Waxbaa qaldanaa. Ileen qof intaas loo sameeyey oo si sahal ah, maxaa rahdaa, si ku baxay, naag ku guursaday, haddana ما بعرف، مش عارفة. Yani waxaan isleeyahay في شيء ممكن wuxuu oo inta badan anaga dhibkan heystaa waxay tahay raggeena iyo dumarkeena Soomaaliyeed. Dumarka ninka waxay ka kahanayaan ama waxay ku dhibsanayaan nem waa la aamusaa, ma sheeganayaan. Raggii sidoo kale dumarka waxbay ka tabanayaan, waxbay ay ku kahayaan, nim waa la aamusaa, wax ma la sheegay. Marka nolosha waxay ku macaan tahay qofba qofka kale wuxuu uu dhibsanaya inuu u sheego: "Walaalo, waxaas iyo waxaas waa kugu dhibsaday, uma baahni, sidaas iga bedel. Walaalay, sidaas iyo sidaas uma baahniye, saas iyo sidaas ma ii wanaagsane, iga bedel." In qofba qofka kale uu u sheegto, niqaash la sameeyo, ka hadal la sameeyo waxaas. Ileen qofkan maanta hadduu ku dhaho ama ay ku dhahdo "Waxaas waan kugu dhibsaday" ama "Sidaas ma jeclaysanin", lagama yaabo beri inuu kugu sameeyo ama ay kugu sameyso. Marka mar walba guurka wuxuu ku iflaaxaa oo ku najaxaa oo farxad ay ku timaadaa in qofba qofka kale wuxuu dhibsanayo oo uu sheego, qofba qofka kale siduu wax u rabo oo uu sheego, in aan la kala xishoon. Nolosha guurka marka la kala xishoodo, qofba qofka kale wuxuu u baahan yahay iyo wuxuu rabo uu kala xishoodo, way adag tahay guurkaas inuu meel sare gaaro, way adag tahay guurkaas inay siqa ama kalsooni ay dhex imaado, way adag tahay guurkaas in uu noqdo guur nagaado, farxad iyo maxaa dhahdaa, reynreyn ku salaysan. Ubadka hadda meesha kasoo baxayna hee bari iyo koonfur iyo waqooyi uu kala jeesanaya. Ubad jacayl iyo raaxo lagu dhalayna waa ubad aflaxa, nolosha wax ka fahma, dareema waalidka jecel, dareema waalidka isjecel, dareema waalidka isfahma. Marka mar walba aan isku dayna inaan guurkeena maslaxad iyo farxad iyo raaxo iyo isfaham aan dhex dhigno, insha Allahu tacaala. Intaasna waa walaashiin Jawaahir xaggeeda ee ka imaaday. Waxaa idinka codsanaya inaad subscribe ay saartaan, asxaabtiina la wadaagtaan, wixii ra'yigiinan comment ay ugu reebtaan. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqaa idin rajayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.